Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 31 ama 31 ee suuratu Alancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qad khasira, way guuldaraysteen, aladiina kadabuu, kuwii beeniye, biliqaa'i illaah, la kulanka aakhiro, biliqaa'i illaahi, la kulanka Ilaahay ee aakhiro la kulmayaan. Xataa idaa jaa'athum saaca, markii ay qiyaamadu u timi, baktatan, si kada ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen iyaga oo murugoonaya: yaa xasratanaa, guuldarradayadii iyo murugadayadiyey, halkan kaalay, calaa maa faradnaa fiiha, calaa maa shay baanu ka murugaysannahay, faradnaa, aanu ku gaboodfallay, fiihaa, adduunyadii. Wahum iyagu hadalkaa way yidhaahdeen, yaxmiluuna, iyagoo dusha ku sida, awsaarahum, dembiyadoodii, calaa duhuurihim, dhabarkooday ku sidaan. Yaxmiluuna, waxay ku xambaarsan yihiin, awsaarahum, dembiyadoodii iyo culayskoodii, calaa duhuurihim, dhabaryadooda. Alaa hooyaay buu Ilahay yidhi, saa'a maa yaziruun, waxa ay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu may ahaanin, ilaa lacibun, ciyaar mooyaane, walahwun iyo dheeldheel. Waladdaaru alaakhira, daarta dambe oo jannada ahi, khayrun, waxay u wanaag badan tahay, liladiina yattaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahaynee waxba kala garanayn buu Ilahay sawt si weyn laydinku sheegay. Qad naclamu buu Ilaahay yidhi, annagu dhabnimo waanu ognahay, innahu arrinku inuu yahay layaxsunuka, inuu ku murug gelinayo Nebi Maxamedow, alladii yaquuluun, hadalkay leeyihiin inuu murugo kugu abuurayo waan ognahay. Fa innahum laa yukadibuunak, gaaladu adiga kuma diidayaan, kuma beeninayaan, walaakina adaalimiin, dulmi falayaashu, biaayaati illaahi yajxaduun, Ilaahay aayadihiisay diidayaanay dafirayaan. Walaqad kudibat, dhabnimo waxaa la beeniyey, rusulu min qablik, rasuullo kaa horreeyey. Fasabaruu, waxay ku adkaysteen, calaa maa kudibuu, wixii lagu diiday kamay tegina way ku adkaadeen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasrunaa, jeeroo gargaarka iyagu u yimi buu lahay. Walaa mubadila, wax doorin karayaana ma jiro, likalimaati illaah, Ilaahay ballamaha uu qaadiyo hadalku ku dhawaaqay cidina doorin kari mayso. Walaqad jaa'aka, dhabnimo waxa kuu yimi, min naba'i lmursaliin, rasuulladaa warkoodii waad haysaa ee ku daya weeye. Wain kaana, haddii uu noqday, kabura, mid weyn, calayka, dushaada hadduu kugu weynaaday Nebi Maxamedow, icraaduhum, jeedsashadooda, haddaad taa la yaabsantay ood u qaadan la'dahay, fain istatacta, haddaad kari karta, an tabtagiya, inaad raadiso, nafaqan fi lard, god haddaad dhulka ka qodi karto, aw sullaman fi samaa, ama xagga kore sallaad aad u dhigan karto, fata'tiyahum biaaya, dabeedna aad keeni karto ood u keento mucjiso aad ku qanciso, fafcal, dee samee. Walow shaaa Allaahu, hadduu Rabbi doonayo, la jamacahum cala alhudaa, dadkoo dhan wuxuu ku kulmin lahaa hanuunka. Ilaahay sidaa ma doonin. Falaa takuunanna min aljaahiliin, ha ka mid noqonin kuwa ka dhacsan xikmadda Ilaahay ee aan garanaynin. Waa faalladii dadka adduunkan ku nool, weliba iimaanlayaasha, iimaanlaawayaasha uu Ilaahay aada u faallaynaya subxaanahu wa tacaala. Kolna Ilaahay adduunyadu ka warramaya xumaanta uu leeyahay, macaasidu ay leedahay, marna aakhiruu ka warramayaa macaasida iyo dunuubta xumaantay leedahay. Dembina iskuma jiree, waxaa u sii daran dafiraadda Ilaahay iyo aayadihiisa iyo gaalnimada. Waa kabaa'ir marka la yidhahda iyo dunuub waaweyn, taasaa usii daran. Dadku had iyo jeer markaynu adduunkan joogno waxay wadadbaadi doonayaan inaanay guuldarraysanina ay guulaystaan. Waynu guulaysanay, waynu liibaanay, waynu horumarnay, waxaasay idhaahdaan. Haddaba maxaa lagu horumaraa? Waxaa lagu horumaraa daaro iyo duunyo iyo lacag badan oo la helay iyo waxaa. Maxaa lagu guulaystaa? Maxaase ay ku jirtaa sacaadada iyo liibaantu? Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dadku haddii ay iimaan waayaan inaan guuli jirin. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, la kulanka aakhiro kuwa beeniyey way khasaareen, meeshii guuli ma taallo. Guul iyo gobonnimo labadaasiba way ka dhinteen qofkaan iimaan lahayn. La kulanka aakhiro qofka diiday.
Arkaantii iimaanka mid ka mida buu diiday, laakiin mid ka mida arkaanta iimaanka haddaad diidday, intii kalena waa diiday, waxba kama jiraan. Lixda arkaanta iimaanka waa inuu qofku wada rumeeyaa. La kulanka Ilaahay, goorma Ilaahay lala kulmaa? La arkaya, aakhiraa la arkaya. Adduunkan Ilaahay waxyaabuhu inagu imtixaanay waxaa ka mid ah inaynaan arkaynin. Waxyaabaha laynagu kala saaraya ka mid. Hadduu Ilaahay intuu kusoo hor joogsado kula hadlo oo aad arki lahayd oo ku odhan lahaa kan iska daayo kan dad badan, dadka intooda badani dee waaba iska dayn lahaayeen waxan, ila Ilaahay baa u muuqdo oo ay ka haybadaysanayaan ay arkayaan. Laakiin inuu iska keen qariyey subxaanahu wa tacaala, oo jannadii iyo naartana uu inaga qariyey, oo waxani ay mar dambe un imanayaan, arrintaasi waxaa ku suuro gelaya imtixaanka iyo tijaabada. Ila meeshu waa meel tijaabe ah, dad baa la imtixaanayaa si loo kala saaro kii abaal wanaagsan leh iyo kii abaal xun leh. La kulanka aakhiro qofka beeniyaa, sidaynu marar badan soo xusnay, naxariisna male, tudhaalana male, naftiisa uma tudho, ummadda uma tudho, diinta uma tudho. Falaa raxmata cindahu, naxariisi agtiisa ma taalo. Ilan ma aaminsana in maalin un la xisaabin doono, la isku soo noqon doono, waxaa doontaba samee buu leeyahy. Maxaa ka jira? Xataadu waa haaya had iyo jeer loo isticmaalaa. Marka waxay noo faa'iideyneysaa waxaan inay iska wadeenuun, way wadeenuun ilaa aakhiri ka soo horbooday uun, aakhiro oo aan dee liiska ugu jirinba. Xataa ilaa intii bay xumaanta wadeen, jaa'atum saacatu baktatan, marka qiyaamadu timi iyada oo kadisa. Inagii soo nidhi qiyaamo yar iyo mid weyn baa jirta. Qof waliba qiyaamo gaaruu leeyahayoo wuxuu wax dareemayaa markay naftu halkaa timaaddo xowlalmariidka, halkaa markay timaaddo ay ka sii baxayso ayaa waatay Soomaalidu adhaan wan weyni ilaa indhihiisu ay cirka arkaan waxba ma qaato. Markaa uu qofku indhaha cirka ku eegayo ee ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, waa taasoo kale. Marka waxa weeye markaasina waa marka uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maadaama isbeddelkan yimi inaan laga aqbalayn towbadda. Mar haddii qiyaamadiisii yarayd kacday qofkan towbad ma leh. Oo shuruudaha towbadda ee shanta ah, shardiga shanaad waxa weeye in la gaadho in la joogo towbadda wakhtigeedii. Towbaddu wakhti bay leedahay, waa inuu qofku xumaanta ka baxo, ka murugoodo, go'aansado dib inaan ugu noqon, dadka xuquuqdooda iska celiyo, iyo ka shanaadoo towbadda wakhtigeeda in la marayo. Laakiin hadday kugu soo kadiso uun xaaladdu, xataa idaa jaa'athum saacatu bakta, towbadii ma jirto. Yuqbalu towbatu axadikum maa lam yugargir, haddaanay qarqaraha gaadhin waa la aqbalaa qofka towbaddiisa. Yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha, waa murugadii macsiyada iyo dembiga laga murugoonaya. Yaa xasratanaa, guuldarradii iyadii meel uun haddaad iman lahayd halkan kaalay. Yaa xasratanaa cala alcibaad, xasradu waa murugada aan farxadi ka dambayn. Murugooyinka adduunyada farxad baa ka dambaysa, oo kolley dee ina maca alcusri yusran buu Ilaahay yidhi. Haddii maanta musiiba kugu dhacdo berri bay kaa kacaysa. Dabeecadda adduunyada iska ah dawaamu lxaali min almuxaal, xaalad quriba joogto noqote, joogto ma noqote shar iyo khayr, farxad iyo naxdin. Laakiin haadihi alxasra laysa bacdaha farxa, murugadan iyada ah wax farxadoo ka dambeeyaa ma jiro. Waxay ka murugaysan yihiin waa maxay? Waa fursaddii adduunyadu inay dhaaftay, imika Ilaahay uu naleeya ka faa'iidaysta. Calaa maa faradnaa fiiha. Marka damiirkan fiihaa xagguu u noqonaya? Waxaa laga fahmayaa inuu yahay fi lxayaa. Ila waa inagaa soo aragno, iyagaa dafiro, waxay yidhahdeen in hiya ilaa xayaatuna dunya, xayaa noloshayadii waa tan un bay yidhaahdeen. Marka noloshii adduunyadaanu ku gabadfallay, ama fiihaa ay fi dunya, adduunyadii baanu ku gabadfallo, aanu gaabis noqono, aanan waajibka iyagii gudanin, taasaanu ka murugaysanay. Xaaladaas iyada a haddii maqaalkoodii kaa iyo hadalkoodii dadkii ahlunaarka ahaa, muuqaalkoodana aan kuu sheegabaa Ilaahay uhiye wahum yaxmiluuna awsaarahum alaa saaa maa yaziruun. Waxay xambaarsan yihiin dembigoodii bay dhabarka ku sitaan, waxay sitaan xumaa. Dunuubtani waa waxyaabihii ay keeneen shahawaadki. Shahawaadku waa rabitaanada nafta. Markaad rabitaanka nafta sii dayso, wax alla waxay doonaysaba aada siisay xaaraana, adaa fuushan xaaraamaha waad fuushantay, liannahu tatamatac biha, waad ku raaxaysanaysaa shahawaadka. Aakhirana xaaraamuhu iyaga ku fuulaya, waaba intaasu. Marka qofka camalkiisii baa looga dhigayaa mid uraya oo fool xun Oo araggiisuna xun yahay. Marka wuxuu leeyahay in badan baad i fuushanayde, anaa ku fuulaya ee dhabarka dhigo. Saas weeye. Waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofkii xataa waajibaadka ku bakhaylay iyo sekada ku bakhaylay, dee xoolihii isagoo siduu imanaya, hadduu xaaraanta ku yaro ceeshay adduunyada uu fuushanaa maalintaa dusha ku sitaa. Qur-aanku si cajiib wax inoogu sheegaya. Maxaa dadkii sidan u galay haddaad isweydiiso? Dee waa dhadhanka adduunyada. Dhadhanka adduunyada ayuu had iyo jeer ka soo hadhi waayey qofkii caqligiisu uu yaraa ee cilmigiisu uu yaraa. Ila qofku haddaan xataa cilmigiisa ku dhaqmayni waa jaahilu. Marka qofkaan cilmina lahayn, caqlina lahayn, labaduba ka liitaan, ee indhargaradka aan ahayn, indhowgaradka intan hortiisa eegaya, adduunyadu way kaxaysataa. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw. Lacib iyo lahwi buu qur-aanku tilmaama, waa dhab weeye. Ciyaarta iyo had iyo jeer shayga maaweelada ah dadku way ku yaro madadaashaan oo nafta caajiska lagaga yaro biiyaa. Naftu markay yaro caajisto dadku waxay idhaahdaan noo ciyaara ama aan ciyaarno, had iyo jeer hanala yaro maaweeliyo. Markaa qofku in yaroo nashaado iyo farxad iyo firfircoonaana markuu helo, wax natiijo kaloo dee ciyaaraha ka dhasha miya aragteen? Wax ciyaartaa ka dhalanaya ma jiro. Adduunyaduna waa sidaasu, mudduun baa lagu yaro maaweelanaya. Markaa ninka xigmaddeeda garan waayaana saasuu ugu ambanaya. Waladaaru laakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Arrintani waxay u baahan tahay aqoon bay caqliyad bay u baahan tahay oo alla kacabsi bay u baahan tahay si loo helo daartaa dambe ee jannada ah ee aakhiro. Marka daarta dambe waa tee ee khayrka badani? Waa jannada. Ereyga khayr waa ismu tafdiil, wuxuu tilmaamayaa shay shay ka khayr badan. Marka adduunyada waxaa ka khayr badan aakhiro. Hadda binisbati laka, adiga laftigaaga marka lagu eego, haddaad aaminsantay inay adduunku khayr leeyahay, taasubaa kasii khayr badana ku xisaabta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laxajecla aada u badan buu ummadda ka qabay, inay hanuunaan oo aanay hallaabin, inay badbaadaan oo aan la cadaabin. Taasuu aad iyo aada u danayn jiray. Markaa waxyaabaha uu nafta dul dhigi jiray waxaa ka mid ah inay islaamaan. Gaalada midiba midka uu ka dhib badan yahay buu odhan jiray, kani waaba qawi, xoog badan buu leeyahay, armay ku fiicantahay xooggiisa in xaq uu ka faa'iidaysto. Oo markaasuu ku dadaali jiray kuwooda hormuudka ah iyo kuwa dhibka badan iyo siday usoo islaami lahaayeen. Waa kii lahaa laba Camar ama laba Cumar, Ilaahay oo islaamka miduun ku xooji, waa Abijahal iyo Cumar bin Khadaab. Ducadii Ilaahay Cumar bin Khadaab buu aqbalay. Waayo waxaa arkay Quraysh ragga la mari laayahay ee ugu ad adag inay labadaa nin ka mid yihiin. Marka Abijahalna waxaa laga nastay dee markuu Cumar bin Khadaab loo dhigay ee Cumar waajahay. Marka taasi wuxuuna sheegaysaa laxajecladu nebigu ummadda ka qabo. Macnaheedu waxa weeye inaynu inaguna kaga dayano oo aanad jeclaysanin dadku inuu wada badbaado, ee aanad jeclaysan dadku inuu wada halaagsamo ood keligaa soo hadho, laakiin waa inaad jeclaataa dadku inuu wada badbaado siaad adigoo badbaadada u jeceshay. Marka qofka xaqa had iyo jeer dadka ugu yeedhaya badbaadada dadku wadaa. Marka arrintaasi waxaynu ka faa'idaysanaynaa qad naclamu innahu la yaxzunuka aladii yaquuluun. Hadalkoodu wuu ku murogelinaya, wuu ku damqayaa, waxaad jeclayda inay hanuunaan oo hadalkooda ku faraxdo. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan dulmifalayaashu iyo aayadaha Ilaahay bay beeninayaan. Waxa la isku haystaa ma aha shaksiga, laakiin waa mabda ayaa la isku haystaa. Saa arrintaa uu Ilaahay sheegay baa jirta. Adigu haddaad imika meelahaagan iska joogto ama meelaheennan aynu iska joogno, iska shaqshaqaysanno oo aynaan waxba dhaqdhaqaajinin diin iyo cibaado iyo rumayn alle iyo arrimahaas, dadkaba isqabsan mayno gaaladan iyo kuwan saaxiibadeenunbaabay odhanayaan. Nimanka saaxiibbaynu nahay, wax mabaadi ah iyo wax kale oo maba hayaanba. Laakiin maalin alla maalintaad keento mabaadidii, mabdii xaq ahayd u noolayd eed u taagnayd eed ku dhimanaysay, markaad keento markaasay dhimbiila duulayaan, markaa ayaa la isqabsanayaa. Sidaas aayaddu ay sheegtay nebiga kuma koobna calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummadoo dhan bay u taallaa. Haddaad doonayso inay lagu wada ammaano, ummaduhu ay ku ammaanaan, mabda'aad ka tanaasulaysa, mabda'a xaqaabaad ka tanaasulaysaayo Saaxibulmuyuuca ayaad noqonaysa. Waayahay daasun haya dameeridhaan raacda imaca waxaas iyo waxaasaa jira, waayahay waayahay daad iska badsanaysa, cid ba isqabsan maysaa. Laakiin haddaad doonayso qof mabda u nool oo kaa ku nool, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, oo ku nool oo ku dhimanaya, markaa ku talagal in aan lagu daynaynine lagu saaran yahay. Nebi Maxamedow, nimankani adiga kuma diidane, qur-aankay diidan yihin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay u yaqaaneen Maxamed ulamiin, ninkii aaminka ahaa bay u yaqaaneen. Markay isqabsadaan waa loo yeedhan jiray, waxaa la odhan jiray adiga ayaan kugu kalsoonnahay, kuwa ay isxigtaan iyo kuwa kaleba, balna kala xukun. Oo dee Kacbada markay dhisayeen waxay isku qabsadeen qabaa'ilkii meesha joogay Quraysheed, dhagaxan sharafta badan yaa saaraya halkan. Qolo waliba waxay tidhi annaga si aanu sharafta u helo oy taariikhda noogu gasho, maalintii Kacbada la dhisayey dhagaxaa madow halkaa waxa saaray reer hebel. Reer hebelku weligii irbaddaa xayraankaa wuu iska watay, si taariikhda ay noogu gasho annaga ayaa. Markay mitid noqotee la ismari waayey ayaa waxay dhahay albaabkaa qofka ugu horreeya ka soo gala inoogu dhantay, gacmo madhan baa lagu xeertaaye, ma ku xeeran ahaa? Nebi Maxamed baaba ka soo galay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay dhahaan qolo waliba way noogu dhantay. Waa kii yidhi go-aan saara xikmad badnaantiisa nebiga. Dee goy markii la saaray dhagaxiina wuxuu ihi intiina qabiilo qolo waliba dhinacaaga qabo, soo qolo waliba may soo gelin, adiguna waad sidaa, adiguna waad sidaa, adiguna waad sidaa, waa wada sidaan buuri. Sidii baa lagu saaray. Marka may beeninayn, xataa maalintii ay gaadhka ka hayeen Nebi Maxamed ay dilayeen sala allahu calayhi wasalam ee ay ku ooteen guriga ee uu hijroonayey, ammaanadoodii buu hayey, lacagtoodii, dahabkoodii, xoolii buu hayey. Waa kii Cali u reebay, Caliy bna Abi Daalib ee yidhi markaan baxo adigu kala siisii ammaanadaa. Waanay weerarayaan, lacagtoodiina uu hayayo dahabkii. Marka arrintani waxa weeye intii aanad mabda'an la imanin Maxamed caadi aad ahayd oo la jecel yahay, laakiin aayadaha la isku haysta. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Dadkaa iska cibaadaysanaya markay dhaaftee la ydhaa maxay? Watawaasow bilxaq, ee dacwadii bilaabanto, dagaalku markaasuu bilaabmee watawaasow bisabri, sabirka ha laysu dardaarmo, dacwaddaasaa dagaal ka dambeeya. Waa sunnadu qur-aanku waxyaabuu ina baraya weeye. Taasina waa tan lagu haystay rusushan oo Ilaahay markuu qaaciidadaa hore bixiyey. Qaacidada waxaa lagu fahmaa tusaalaha. Haddii imika cashar lagu siinayo qaacida la sheegaa, idan markaa sambul baa la raaciyaa, waxa loo yaqaano almithaal waa juzun yudkaru liidaaxi alqaacida. Mithaalku qaacidadu si ay u iftiinto tusaalaha la raaciya, tusaalihina waa kan. Walaqad kudibat rusulu min qablik, rasuullo kaa horreeya intoo la beeniyey ayaa beenin keliya laguma dayna, dagaal baa lagu bilaabayoo fasabaruu calaa maa kudibuu, wixii lagu diiday bay ku dhegeen oon laga fujin waayey. Wa uuduu, markaasaa dabeetana bilaabmay dilkii iyo dagaalkii, xataa ataahum nasrunaa, gargaarka iyaga ilaa uu Ilaahay. Kataba allaahu laaglibana ana warusulii ina allaha qawiyu casiiz inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka adigana nasrigii wuu kuu imanaya, wuu kuu soco socdaayo. Walaa mubadila likalimaat illaah, Ilaahay kelmadihiisa wax doorin karaa ma jiro. Kelmadaha Ilaahay ee aan la doorinayn waa kuwa qur-aanku uu sheegay inu akhriyayno, ee Ilaahay uu ku ballan qaaday cidda isaga u hiilinaysa inuu isna u hiilin doono. Walaa yansuranna allaahu man yansuruh. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, dhabnimo waan dhaartaye waxaa kuu yimi wararkii. Mintu waa tabciidiya, bacdu akhbaari lmursaliin, mursaliintii la diree la dhibi jiree diinta Ilaahay ku noolaa warkoodii wuu kuu yimi. Ila warkao dhan lama wada sheegi karee, intii muhiimka ahayde ku anfacaysay kuu timid. Macnaheedu waxa weeye dee intaasi kugu filan. Waa tasliya ayaa la idhaahdaa, waa sabirsiin. Waxaani wax uguba maahae, waa wax curada oo hore loo soo arki jiro oo lagaaga horreeye, la qabso. Haddaad la qabsan weydana dee bal adigu wax cusub keen, waxaad ka heshaabaad leedahay. Waa si adag buu Ilaahay ula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tilmaan buu ku siiyee, adigu tilmaantaa haddii aad seegto oo ay kugu weyn tahay dadkani waxay dalbayaan inaad siiso, maanta mucjisadan keen waaye, mucjisadan kale keen waaye, bal waaye usoo daldalo adigu raadi. Mucjisooyinka Ilaahay baa bixiye, adigu ma bixin karaysa. Marka mucjisadaa adigu nimankan aad ku qancinayso haddaad helayso, cirkiiyo dhulkaba ka raadiyo u keen. Marka nebiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxba haddaba cararin nimankaa canaadka badan codsiyadooda kala duduwan.
Wax ay kaa yeelayaan ma jiro. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, hadday kugu weynta jeesashadooda, fain istadacta an tabtagiya nafaqa fi lard, haddaad kari karta inaad god ka raadiso dhulka. Nafaqu waxa weeyaan waxaan tuunalka la ydhaa ama godkan buuraha iyo dhex mara, ama nafaqulyarbuuc, haashan tigta la ydhaa godkeeda. Waa munaafiqa laftiisii waxaa munaafiq loogu magacaabay lianna cindahu anfaaq wa huwa fi lanfaaq. Waa munaafiq, waa godad leh, 1000 god buu ku jiraa. Maanta godkan u galaya, godkan gal u galaya, godkan gal u galaya. Cindahu waxaa ku jiraan anfaaqdaas ku jira. God dhulka a raadi ama selaanba cirka u dhigo oo waxaa tidhi xaggan koraa laga keeni jiray mucjisooyinka, fata'tiyahum biaaya, oo aayad aad u keento. Fafcal samee haddaad karto sidaa, fafcal samee. Dee mana kari karaysid oo waxaan mucjisaan Ilaahay keenin ma kanaysid. Marka macnaheedu waxa weeyaan waynu aayadda ka faa'iidaynaa, midhaha la goosanayo Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Wamaa calayka ila albalaaq, adigu gaadhsiin baa waajib kugu ah, sida ugu waafisan dadka ee ugu naseexo badan inaad dadka u gaadhsiiso. Laakiin maxay u hanuuni waayeen iyo ha loo yeelo waxay codsanayaan, shaqadaada ma aha. Walow shaaa Allahu la jamacahum cala alhudaa buu Ilaahay raaciyeyba. Hadduu Ilaahay doonaya hanuunku ku midayn lahaa. Ilaahay xikmaddiisu sidan may keenine. Dadku intay adduunyadan joogaan walaa yazaaluuna mukhtalifiin, way iskhilaafsanaanaya. Xagga dambena meel janno laydhaa iyo naar baa ku dambeeya oo Ilaahay uu ku abaal marinaya. Ilaahay asmaa'adiisuna dee waxa weeyaan way kala duduwan tahay oo Alghafuur, Alraxiim, waa dadu u dembi dhaafo iyo dadu cadaaba, intuba waa inay jiraan. Falaa takuunanna min aljaahiliin. Nebigu jaahil ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin innaga ayaa lainoo digayaayoo cidda ku dayanaysaa la leeyahay mar walba waa inaad xikmadda Ilaahay ogaataa si aanad u ambanin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.